Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xageen joogaa? Codka shimbiraha waxaan ku yara daayo. Waxaan joogaa meeshaan. Aniga ka shakhsi ahaan, haddii aad raadinayso qofka adduunkan ku nool ee ay macquulka tahay inaad la kulanto ee ugu necab dabaqyada dhaadheer, magaalooyinka xiriiriga ah, jecelna duurka iyo baadiyaha iyo tuulooyinka, qofkaas waa ani. Mobilkayga ayaan wataa. Waxyar awal kaamiradan ku duubi jirnay. Bahashan ma taqaanaan magaceedii? Ya magac ayay lahayd. Waxaan rabaa inaan mawduucda idinkala hadlo ama aan mawduuc ka hadalno, laakiin ii ogolaada inaan marka hore tuuladan, tuula ma ahan, yani meeshan laga yaabo mar inaad aragtay anoo imaaday oo ah meesha aan yani aad ku tilmaami karto yani sardiib. Maxay dhihi jireen? Yani shiicada waxay leeyihiin, waxay ku magacaabaan sirdaab, waxay leeyihiin hebel ba ku jiro sirdaabkayga. Macnaha meesha mar walba aan imaado waa halkan. Aniga ma jecli magaalooyinka xiriiriga, ma jecli yaa baalkan waxaa la dhahaa af Soomaali waxaa lagu dhahaa dalaalin ama waraaba u taag. Carabtan waxay dhahaan khayaal alma'aata, khayaal alma'aata, khayaal ma'aatahan. Beertan ayaa yani looga waxeeyey. Runtii aniga inta badan waan imaadaa. Yani hadda ma rumaysan kartaa, mawduuc ayaa ii kala yaaloon samaynayay, mawduuc ayaa ii diyaarsan oo weliba caawa raba inaan soo geliyo, laakiin haddii aanan bixin, aanan lugaynin, aanan magaalada ka fogaanin, si kalaa noqon. Shimbiraha deganaanta meeshan waa beer. Waxay tahayna waan idiin sheegi doonaa xeer kadib. Hadda kahor xataa mar ayaan imaaday, mar mi ahayd ayaan idinla wadaagay macnaha muuqaalka samey, sababto ani mar walba waa imaada inta badan. Maasha Allah, cawskan wuxuu soo baxay roobku ku soo baxay, maahan mid la waraabiyey. Roobkii yani maatii aan mar sheegnay in barwaaqo ay tahay, macnaha kusoo baxay shimbiraha. Shaqaale aan badnayn baa joogo, yani shaqaale ka shaqeeya diishkan ayagaa iska leh. Meeshaas lo' baa ku xaraysan, ma aragtaan gurigaas ninkaas ha joogo. Meeshaan ayay tuulo xaqiiqa, yani baaskiil, bushkuleeti, musqulaha saan, basbaas, basbaas, basbaas. Aasiyaan baa dabcan meeshaan jooga, shaqaalaha basbaaska way jecel yihiin. Dubbe, baalkan dubbaa lagu magacaabaa, biinso, dubbe kaloo qadiim ah. Meeshaan aan jooga maxay tahay talo yaa iska leh? Meeshaan waa beer uu leeyahay nin ka mid ah qoyska dalka xukuma, yacni Al Thani, sheikh ayaa lagu magacaabaa. Micnaha ayaga sheikh ayaa la dhahaa, sida matalan Sheikh hebel oo kale, yani oo sida matalan Sheikh Tamiim ayaad maqlaysaa. Qof ay qaraabo yihiin ayaa le beertan. Meeshaana waa majlis yani ay kuna nastaan jamcada ay marmar markay imaadaan. Cawskan waa sidaan mid ku soo baxay roobka. Mawduuc ayaan kaala hadli rabaa ama aan idinkala hadli rabaa, laakiin wax yar aan weli soconno, beerta aan ku soconno. Meeshan maxay tahay? Fiirino. Haddaan fahmay, waa bahasha maaragtay cunnada lagu shiido, bahasha cunnada lagu shiido, raashinka lo'da ugu shiidana umaleyna kolley. Yacni waa tuulo dhammaystiran. Yaa waxbaan ku xusuusin maanta, wax badan ku xusuusini, wax badan ayaan ku xusuusin. Daacadka taqaariidka shimbiraha. Beertan aslan asaaskeeda, micnaha ujeedkeeda, waa beer timireed, waa beer timireed oo timirta ayaa lagu abuuraa. Yani mar ayaan xitaa mawduuc ka soo sameeyey Anoo iska socdo, maadaama mar walba aan imaado, yani inta aan imaado waxaa ula jeedaa macnaha mar walba aan imaado ma waxba kama duubo. Waan imaadaa mar marna haddii fikrad igu soo dhacday, sida haddoo kale mawduuc ayaan ka samaynaa. Timir ayaa lagu beeraa. Anigu waan iska jeclaa dhulka saan oo kale, yaa naas Soomaaliya. Anigu waan jeclaa dhulka saan oo kale. Insha Allah dalkanaga mar si fiican ugu nabadoobo. Magaalo dham animaba degi lahayn, waxaan iska degi lahaa duurka. Yaa galley, yaa salaam, sabuul galley ba xataa meesha ku taal. Mawduuca aayad waxaa jirta suurat Ashucaraa, Ilaah uu leeyahay hal amse qul hal unabi'ukum calaa man tanazalu shayaatiin. Shayaadiinta yay kusoo degaan? Macnaha shayaadiintu yay kusoo degtaa? Tanazalu calaa kulli afaakin athiim yulquuna asamca wa aktharuhum faasiquun, haddaan aayadda qaldin. Mawduuca lagu magacaabo yani dhiirigelinta ama altanmiya albashariya, yani waxaa ula jeedaa dadka inta badan coacheska hadla, meelaha ka hadla, micnaha yani aan dhahayo waxaase waxaa samee ee hadlo, oo runtii aniga maalin nolosheeda ka mid aan aaminsanaa ama yani aan u arkay in xitaa mustaqbalka talow life coach ma noqotaa oo kale, ama dadka muxaadarooyinka jeediya. Inta badan muxaadarooyinka macnaha waxaa ula jeedaa yani ishormari iskan oo inta badan ku dhisan micnaha shay aanan waaqic ahayn, shay aanan waaqic ahayn, yani kaana qofka inuu wax khayaali iska sheegayo kale, wax aanan la dabaqi karin. Fiiri, maalin waxaa isoo gaaray yar ayaa ii soo diray application yar. Wuxuu yidhi, nin waxaan maqlay applicationkaas haddii aad $100 ku shubato waxaad la bixi $300. Haddii aad $100 ku shubato waxaad la bixi $300, maxaa ka jiro? Yacni qofkaas haddii wax yar hal daqiiqa keliya uu maskaxdiisa isweydiiyo sabab, micnaha ma applicationkan asaga markuu 200 isiinayo, yacni muxuu ka faa'iidayaa? Taariikhda bini aadamka haddii la fiiriyo, talow qaabkan ma qaab lacag lagu helaa? Mashruuc wuxuu ahaa mar yani yara socday oo yani khalaas dad badan lacag looga dhacay. Maxaad ka wadaa? Waxaan ka wadaa in maanta lagaaga dhigo, yani aad maqasho wax walba inay sahlan yihiin, sahlanaan ah, yani wax juhdi ha bixinin. Yani xataa waxaa laga yaaba inaad aragto waxaas adoo jiifa baro luuqad hebel, adoo jiifa baro saas adoo jiifa waxaas waxaa samee. Buug waxaa jira mar aan ka hadalnay ogaansha oo weliba aan ka masaxay kanaalka ka masaxay, Ilaahayna aan weydiisay dembi dhaaf oo iri yaa Rab, ma ogeyn. Waa waayadii kanaalka aan bilaabayay 2017-kii meelahaas ma ahayd. Buug lagu magacaabo Asir, The Secret, oo inta badan ah iska sawira shay, wax walba way kuu imaanay. Ani bugaag badan aan ka saaray, mawaadiic badan baan ka saaray, sababtoo annaga ka bini aadam ahaan yani caqliyan wax walba waan koraynaa. Yani wixii aad 3 sano ka hor samaynaysa waxaa laga yaabaa maanta inay Ilahay markuu wacyi badan ku siiyo inaad yani khalaas dhahdo. Buuggaas Asir, meeshan waa meesha timirta, meeshan waa boqortooyadayda aan mar walba imaado. Halkaana iska imaadaa. Xitaa ma ahan public parkiska maarta dadka ay imaadaane familiga imaada, waa duur, macnaha waa beer meelfa ku taal. 50 kilomitr bay ii jirtaa Dooxa magaaladii, aduu aan dhahna 40, 45 meelahaas kilomitr. Micnaha wax imaada malaha, waa iska cidladan iska jeclahay. Marka buuggaas dad badan oo Soomaaliya laga yaabo maanta in ay dhegaystaan, ay maqlaan ama ay akhriyaan ama ay ku qancaan. Mid waxaa qortay yani kaanama inay ku leedahay oo kale adaaba ilaah ah, yani kaana inay ku leedahay oo kale adaa ilaahay ah, wax iska sawira, wax walba way kuu imaanay. Niyadda gasho, yani niyadda gasho shaygaas, niyadda iska gasho, wax walba way kuu imaanay. Yani kaanama inaad tahay micnaha adiga inaad tahayba ilaaha naftaada.
Yani xitaa fiiriya hadda kuwa annaga maalan Soomaalida ama meelaha ka hadhadla ama dadka qaar, inta badan inta shaki la'aan waxaa laga soo guuriyay galbeedka laga soo guuriyey. Life coacheskaas kelmadaha uu leeyahay meele ayuu ka soo guuriyey. Inta badan way ka bixiyaan waxyaabaha ay isleeyihiin dadka xoogaa maaragtay yaanan la idin saas saas yaanan la idin dhihin midiyahan. Yani xitaa fiiriya buuggaas asalkiisa aslan, aniga midkaan akhri waagaas wuxuu ahaa nuskho carabi ah, asalkiisa waa Ingiriis ayuu ahaa, oo xitaa uu ku leeyahayba ilaah iskama dhigsa bal adaaba ilaah ah ayuu ku leeyahay buuggaas The Secret. Arrimahan micnaha ah lacag ayaad si degdega ku helaysaa, application waxaas waxa si degdeg looga helaayo, wax walba si degdeg ayaad ku helaysaa. Waxaa ka dhashay micnaha qofku inuu u maleeyo micnaha ama uu wadooyinka dhagarta maaragtay, yani inay la sahlanaad tuuganimada. Yani qofka waxaada tusaale ahaan, yani falsafada ka dambaysa xaditaanka haddaad fiiriso waa isku day helitaanka lacag si degdeg ah. Yani qofka markuu xadaya wuxuu isleeyahay si degdeg ah oo aanan dadaal u baahnayn juhdu ka hel. Yani aniga ma rumaysan karta emailada isoo gaaro Soomaalida iga soo gaaro 90% inay yihiin wax la xiriiro applicationkaas ayaa waxaas laga helaa, applicationada maarata qamaarka ah, midkan ka soo hadal, waxaan maqalnay in lacag laga helo, midkan ka soo hadal, waxaan maqalnay inay saas saas yihiin. Inta badan fariimahay soo gaar weliba dhalinyarada ka imaanaya waa saas, raadinta waddo degdeg ah aanan mashruuc ahayn, xataa caqliyan wa mantiqiyan wa diiniyan aanan macquul ahayn, laakiin aan rabna inaan lacag ku helno. Sababtoo ninkaas dhallinyarada ah markuu dhegaysta maanta qof yani tay xiran, suud si fiican ugu xiran yahay, si fiican u labisan, oo leh yani afka kala taag si aad libaax u noqoto ama libaaxa kugu jira soo saar, طلع maxay ahayd alcimlaaq alladii fi daakhilik, bahalka ku dhex jiifa kici. Yani kadibna qofka uu dhaho wad qaabkee ugu sahlan. Yani xataa mar ayaan ka hadalnay oo ah caadi ahow, macnaha caadi ahow, caadinimada. Xitaa aniga hadda tusaale ahaan, aniga 6 sano ayaan kusoo jiraa YouTube-ka iyo internetka, macnaha ka warqabaa sida lacagaha lagu sameeyo. Ma jiraan wax la yidhaahdo internetka ayaa lacag laga hela adaa shaqaysanaya. Yani ma samaynaysaa macnaha content, sida hadda maalan muuqaal ma soo gudbinaysaa boqolaal kun oo qof ay ku daawanayaan, kadibna sponsor ma helaysaa ama xayeysiino waxyaaba noocaase ma helaysaa? Freelancer mata macnaha video ma editing karaysaa, dadka ma la yani ma kaa dalbadan howlaha aad qabanayso? Haa, haddaba saas waa si caadi, macnaha xataa caqliga bani aadamka ku leeyahay. Laakiin ma jiro wax la yidhaahdo internetka ayaa lacag laga helaa adoona waxba samaynaynin, wax adeeg aanan soo gudbinaynin. Micnaha xaggeed ku arta aslan taariikhda bani aadamka adoonan wax muqaabil aanan bixin inaad lacag hesho? Yani macquul mi adigoo iska socda qof inuu ku dhaho khalaas, oo yaa salaam, lacagtan qaado, waad shaqaysatay, maxaa ma aqaano? Macquul miya? Macnaha dhallinyarada maanta inta badan waxay internetka raadinayaan waa asagoona qofkan aanan isku dayin hal mahaar, hal skills inuu kasbado, baro sida waxaas loo sameeyo, kadibna ku shaqayso. Yani hadda aniga wiil baa maalin waxaan ku lahaa Soomaalida macnaha sida inta professionalka ku ah video editingka, yani productionka, yani ixtiraafka oo khatarta oo caadiga ah, sida barnaamijyada mathalan After Effectiga, xitaa mid hadda cusub aad loo isticmaalo DaVinci Resolve la dhaho, Adobe Premiere. Yani haddaad tahay qof pro ku ah, si fiican u yaqaano, wallahi inaadan hal habeen shaqa la'aan aadan seexanaynin. Soomaalida telefishinadooda iyo idaacadahooda cid taqaana ma laha. Dhalinyar waxaan xasuustaa hadda ka hor, hadda yani maasha Allah barnaamijyadan si fiican u yaqaanay, cid kaloo taqaana ma laha. Kaasa wuxuu yidhi waxaa la ii dhiibay shaqooyin yani cid kaloo samayn karta ma laha aslan. Marka dambe uu iskaga taga, sababta ma awooduu yidhi, waa awoodi waay, meel kale iska aada. Ama haddaad imaadood dhahdo yani lacag ayaa lagu helaa, waxaan maqlay waxaas in lacag lagu helo, ama yani applicationkaas lacag ma laga helaa, applicationkaas lacag ma laga helaa?
Yani waxaa muuqata in yani khayaaligan hadda aan ka hadlaynay uu ku saameeyey. Yaa akhi, yaa ukhti, haddaad nin dhalinyaro aad tahay, haddaad gabar dhalinyaro aad tahay oo khayaaligaas niyadda uu kaaga jiro, yani adduunku noloshu micnaha waa dhab. Nolosha adduunkan aan ku noolnahay waa jad, waa mid xaqiiqi ah, ma ahan mid dhalanteed khayaali ah ma ahan. Yani qof walba hadduu sidaas samayn karo, meel dhag dhag hadda lagu siiyo, kadibna aad kumanaan lacag helayso, qof maanta faqiir ahaan lahaa ma jiro. Qof maanta faqiir ahaan lahaa ma jiro. Marka khayaaliga ah, yani application hebel, yani ama ku fikradda qamaar ama ku fikradda yani waxyaabo kale. Haddaan idinla wadaaga qiso qof aniga magaciisa ma sheegayo dabcan, macrifo aan ahayn oo ku jiray barnaamijyadaas, yani hawshiisa shaqadiisa ahaa. Nin xun ma ahayn asaga asaaskiisa. Wuxuu ku jiray barnaamijyadan, yani applicationadan tadaawulka iyo adugu waxyaabo noocaasuu ku jiray. Wuu ku shaqaysanayay mudduu saas ku jiray. Yani laga yaabo xataa xilliyada qaar in dad dhacaan oo kale. Habeen buu isoo wacay, wuxuu yidhi: "Waxaan kaaga baahanahay, 2 sano ku dhowaad ba hadda ka soo wareegatay, waxaan kaaga baahanahay lacag intaas intaas ah, mablaq, yani lacag waqadruhu ah, lacag badan. 3 maalin keliya ayayna kaa maqnaanaysaa, 3 maalin keliya ayay kaa maqnaanaysaa." Weliba safar baa isu diyaarinayay. Okay, 3 maalin dhima lahan, khalaas. Saddexdii maalin lacagta waan siiyey. Lacag waxay ahayd yani $2,500 ah. $2,500 waa lacag fiican wey. Macnaha waa lacag mablaq waxaa weye, macnaha mablaq muxtarama wey, waa lacag badan wey. $2,500 waa lacag badan. Isbuuc baa dhammaaday, bil ayaa dhammaatay, 2 bilood ayaa ka soo wareegatay, 3 bilood ayaa ka soo wareegatay. Hebel aaw meeshi isug. Waxaa ka soo wareegatay 5 bilood, waxaa ka soo wareegatay 7 bilood, 6 bilood, 9 bilood, 10, 11, 12, 13, 13, macnaha sanad baa dhammaaday. Sanad, labadii sano waxaa ka dhiman 3 bilood meel wax saas oo kale, 3 bilood oo ka dhiman labadii bilood, yani labadii sano. Lacagtii Allah ku aruuriyo. Yani halkan aniga kuma lihi waa qof xun, waa kan, laakiin wax aanan sax ahayn buu madax madax u galay, macnaha lugaha la galay oo u maleeyay macnaha shay xaqiiqi ah. Dhalanteed ayuu raacay isagoo u malaynayo yani shay dhab ah. Marka maanta yani anaga dhallinyaradana markaad fiiriso, waa kuwa ugu badan ee ku fikiro ma yani applicationadaas, ama kuwa ugu badan ee ku fikiro si yani aanan sax ahayn, khayaali ah, been ah, in lacag lagu helo. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور وإليك المصير. اللهم ما أمسى بي من نعمة في هذا المساء فمنك وحدك لا شريك لك، لك الحمد ولك الشكر، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين. اللهم إنا نسألك خير هذه الليلة ونعوذ بك شرها وشر ما فيها يا رب. Marka waxaan ula jeedaa, ma jirto lacag dhulka daadsan, ma jirto applicationkaas. Waxaan maqlay 300 ayaa kuu soo dhacayso haddaad $100 ku ridato. Bal ka waran? Wallahi waxaan jeclaan lahaa hadda inaan dhammaantiin idinku wareejiyo emailkayga Cumar Inshaar ah, micnaha oo ogaansho markaad gasho aad arkayso, inaan idinku wareejiyo passwordkiisa, kadibna aad fiirisaan fariimaha soo gaar siday yihiin ayaan jeclaan lahaa. Wallahi waan jeclaan lahaa si aad u aragtaan shay micnaha taqshaciru lahu alabdaan, xaaladda micnaha dhallinyaradanada khayaaliga ay ku nool yihiin si aad u aragtaan. Inta badanna waxay ka imaadeen Yani aaraadaas waxay ka imaadeen, yani libaax ayaa tahay, libaax ku dhex jiifa kici, kadibna yani si khayaali lacag ku hel, xitaa daartid dhac, xitaa daartid dad khiyaan, khalaas. Ani xilliyada qaar fiiriya, xilliyada qaar waxay soo gaara fariimo, yani shirkado xataa kuwa shiinaysa waxay iga soo gaaro, yani xataa kuwa Soomaali ah, xayisiin noocyadaas oo kale, macnaha wax saas oo kale, ama application saas eh, ama yani wax uun noocaas oo kale in la xayisiiyo. Yani xitaa ma rumaysan kartaa, xitaa ma rumaysan kartaa, xitaa ma rumaysan kartaa inay isoo gaaraan fariimo xayeysiinta Qur'aanka online lagu baranayo, laakiin aan diiday? Macquul Cumar, Qur'aanka maa diidantaa? Annaga waa ognahay in maanta si online aad wax ku barato macnaha ilaa har way adag tahay, kaanoo shayga inuuna xaqiiqi ahayn, mushkilad technical ayaa dhici karto, yani shay macnaha shay runtii soconayana ilaa heer ma ahan. Yani waxaan dhihi lahaa macnaha way yar tahay meel qof muslima uuna joogin Qur'aan haddaad baranayso. Weliba ani waan la yaabaa qof dalkii joogo, qof dalkii joogo laakiin raba qaab online oo kale inuu Qur'aan ku barto. Waa qayb ka mid ah, yani waa qayb ka mid ah sidoo kale raadinta shay qiimo leh si sahlan ku raadi Qur'aanka. Macnaha waa shay qiimo leh, laakiin aad ku raadinaysa si sahlan oo ah waqti ma hayee, mar anoo dhabar dhabar u jiif guriga ama saane, yani ha la ii meeriye Qur'aanka, ha la ii meeriye, khalaas. Yani waxaan u arkaa macnaha shay ghayr camali, shay macnaha aanan soconaynin. Sidaas darteed mar ayaan, miyaa ma aqaan, Allahu aclam, hal mar ayaan sameeyey, halkii marka dembi ayaan dareemay, sababtoo ah yani waxay ahaa mar xadiidka aan marka hadallo ahaa, yani ji'ta tasal can albiri walithm istafti qalbak, yani waxa adi aad dareemayso, sababta waa qaab ilaa heer macnaha aanan soconaynin oo yani yaraa si aad u maalayso macnaha in si ay wax ka yar yihiin, shay dhab ah aanan dhab ka ahayn, aanan dhab ka ahayn. Marka meeshan loo baa ku xaraysan bartanada ah. Marka akhyaarey, noloshu waa dhab, wax been lagu helaayo ma jirto, wax si sahlan lagu helaayo ma jirto. Adoo guriga aad iska jiifa applicationkan riix, kadibna waxaa sel, adoo dhabar dhabar u jiifa Qur'aan online ah baro. La qof qurbo joogo oo duruufta ku qasabtay waa macquul, laakiin adoo dal muslima joogo ama xitaa annaga Soomaaliya joogo, alxamdulilah meelaha ugu Qur'aanka badan, yani ugu dugsiyada badan, laakiin aad raadinaysa inaad si online u barato. Waa uun yani sahlashadaas. Sacahayga meeshan iigu xaraysan, sacaha sheikha, ya Allah, ma sacaaya. Ani bii'adan ka tirsanahay, bii'a macnaha waxaan ka tirsanahay dabeecadaanaan ka tirsanahay, waxaan ka tirsanahay cawskaanaan ka tirsanahay, lo'daanaan ka tirsanahay, yani rab macnaha ruuxaaniyad colajada, macnaha kaano inaan yani waxaaba haysaa caawa in halkaa iska seexdo, uqsum billah in halkaa iska seexda ay hayso, yaa saa u jeclahay darteed doorkan. Haa hiya lo'deen. Marka halkaana kusoo gabagabeynayaa insha Allah. Yani waxaan isku ognahay yani wax walba dhab ayaa lagu helaa. Xayaatadan, noloshan waa mid dhab, waa mid xaqiiqi ah, ma ahan mid khayaali ah. Wax khayaali lagu helana ma jiraan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.